Ururka naafada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay deeq lacaga ugu qaybiyeen qoysas ka tirsan ururkaasi. Deeqdan ayaa waxay ururka ka soo gaadhay guddoomiyaha ururka naafada ee dalka Kanada, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, waxaana uu baaqu diray dhammaanba shirkadaha iyo dadka muxsiniinta, isagoo ugu baaqay in lasoo caawiyo dadka naafada, maadaama ay bishii barakaysaneed Rabadaan ay fooda inugu soo hayso.
Waxaanu isugu nimi xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Kulanka iyagana oo daaran baaq, fariin, codsi iyo deeq lacaga oo aanu qaybinayno dadka naafadaha haddii aanu nahay maamulka ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Cabdiriye, maanta waxaanu ka hadlaynaa oo aanu fariin u diranaynaa dadkayaga walaalaha yaga islaamka ah meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo. Haddaan islaam dhaafiyana, walaalaha yaga bilaadankaa baan u diraynana fariin. Codkaygani maanta waxaanu doonaynaa in uu gaadho bulsho badan oo ay indha u yeeshaan oo ay hoos u eegaan walaalahooda tabaalaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi naqa ee ugu mahad celinaya in uu Ilaahay subxana wa tacala laxaad kori kala dhantaalay. Kama cawdaan, cuqdad kuma qabaan, way ku dhiiran yihiin in ay naafo yihiin bay og yihiin, laakiin waxaa ka maqan roolkii walaalkood, walaalkoodii hoos u eegi lahaa iyo bulshada ay la noolaayeen baa naga maqan. Waxaa kale oo naga maqan gacantii ganacsatadoo nagu yar. Waxaa kaloo aan meeshaba iman oo aanan weli helin gacantii xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan kaloo weli helin oo naga maqan oo aanu baadi doonaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha ama donoriska la yidhaahdo. Hadda xilli adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, coronavirus baa jira soo laba kacleeyey, saamayn badan lagu yeeshay. Kuwa ugu nugul baanu nahay marka hore bulshada, wax kasta oo yimaadaba kuwa ugu nugul baanu nahay haddaanu nahay naafada. Xanuunadana waan u sii nugul nahay, balse waxaanu la yaaban nahay inaan cidiba nagu taageerin, cidiba nagu taakulayn, cidiba nagu gacan qaban. Waa nasiib darro. Ganacsatada maanta fariinta aan u diraynaa waxa weeye, maanta ganacsatada waxaan leeyahay maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha, waa maalintii naafada la caawin jiray. Maanta looga dhiga maanta bishii toddobaad ee sanadkan lagu jiro ayaanu waxaanu geynay codsi safaaradda Taiwan, aanu ka codsanayno haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inayna soo gaadhsiiso Taiwan qalabka dadka naafada ay ka dhigtaan laxaadka, hadday yihiin kuwa aragga ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa dhagaha ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa curyaamada ah gurguuranaya. Waxaanu ka codsannay walaalaha iyo Taiwan in ay naga soo caawiyaan dadka laxaadlawayaasha qalabkii ay u adeegsan lahaayeen laxaadka. Taiwan waxaa igu maqaalaha oo nagu maqaalaha haddaan nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, qalabka way keentay, laakiin gacantayada muu soo gaadhin, gacantayada muu soo gaadhin oo maanaan arag.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.